Doono mudaharaad. Horta Ingiriiska sidiisa waxa u badan beesha Isaaq baa u badan, laakiin beesha Isaaq mudaharaadka ma ka wada qayb gelayaan. Haddii markaa reer qura ay ka qayb galaan, reerkaas awood ma laha, maba ka qayb geli karaan mudaharaad haddaanay reerkaasu la socon. Weligood iyo allahood mudaharaad keligooda may samaynba. Ya mudaharaad weligood ay keligood sameeyeen ma jirto. Markaa mudaharaadkaas inuu baaqanayo u badan tahay, maadaama aan ciddii dee meesha atooraha ka ahayd, maadaama aan atoorihii ka qayb gelayn, mudaharaadkaas u baaqanaya. Waay, markaa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Mudaharaadkaasna saasuu ku baaqanayaa, inkastoo dee beesha Isaaq ay Ingiriiska u badan tahay oo in badan degnaayeen, ilaa jiilkii saddexaad baa degan. Daaroodka waa lagaga badan yahay meeshaas. Marka Daarood waxaan leeyahay iyagana iska daayay meesha, waxba isku ceebaynina, waa la iskaga badan yahay. Meelaha aad minority-ga ku tahay waa la sira qariyaa xoogay, isqariya baan leeyahay iyagana isqariya. Waay, Somaliland Nuux Baasto maalin dhoweyto hadlayay wuxuu sheegay, Nuux Baasto waa ninkii yidhi buu ahaa Laascaanood iyo waxaan iyo Puntland, xataa wuxuu yidhi Puntland xataa Garowe ayaan qabsan karnaa buuri, Garowe waan qabsan karnaa. Waxaan maqlayay habeen kale iyagoo leh Kenya maca qabsan karnaa. Marar badan waxaan maqashaa iyagoo leh Somaliland waxay la awood tahay dalka Ethiopia. Ya Somaliland waxay la awood tahay baan ayaad maqlaysaa iyagoo leh dalka Ethiopia. Marmarka qaarna waxay dhahdaan Somaliland waxay la awood tahay dalka Kenya, ayay ka awood badan tahay Ethiopia iyo Kenya oo la isku daray ayay la awood tahay. Shacabka waxaasaa lagu sheekeeyaa, waana sababta mar walba shacabku u yidhaahdaan fasax. Kelmadda fasax sooma aad baa maqasha ma file. Inta dagaalka Laascaanood socday waxaa aad u maqlayseen Muuse ciidanka fasax. Way u qaadan laayihin, waxan bay u qaadan laayihin, waxay u qaadan laayihiin Dhulbahante ayaa bil dhan lala dagaalamaya. Waana sababta shacabka oo dhan ay arrintaas uga dhaadhici lahayd oo leeyihiin Muuse ciidanka fasax. Islaam walba markaas waxay leedahay fasax bay ka horeysiinaysa, ciidanka fasax, ciidanka gacantaa la hayaa, ciidanka waa la garanayaa meesha, ama ciidanka fasax, nacallaa waalidkaa ku yaal. Tiifiyada waxaa ka maqlaysaan soo maqlay nacallaa waalidka Muuse la nacdalayo la leeyahay ciidanka ma fasaxayo, ciidankii buu gacanta hayaa Muuse. Imika waxaa ugu badan ma lagu macaaradayo wax kale maha. Shacabku waxay u haystaan ilaa Muuse ilaa hadda inaan awooddiisa isticmaalin. Waxay ku leeyihiin awoodda imika la isticmaalay 0.01 bay ka tahay Somaliland. Marka Muuse awooddiisii ma isticmaalin, ciidanna ma fasixin. Ciidanka inuu fasaxo weeyaan, waxaas la iskugu sheekanay ciidanka fasax, ciidanku muu fasaxin, ciidanka waa dulleyni kari, ciidanka godob buu ka galay. Ya ciidanka fasax haddaad maqasho waxa weeye islaanta miyiga joogta waxaa lagu yidhi waxaan isku awoodnahay Ruushka, Raashiya iyo annagaa isu dhigana ayaa lagu yidhi. Propaganda laga dhargiyey. Qofka miyiga jooga maxaa wuxuu aaminsan yahay in ciidanka aanay la fasaxin oo afar qof la fasaxay bay ay ku leeyihin. Meesha ma ciidan baa la fasaxay bay ku leeyihin, ma ciidan baa la fasaxay? Haddii meeshan la qabto gebiga Dhulbahantaan baa la qaqabanaya, wallaahi maalin cad baa la qaqabanaya ku leeyihin, maca jamaahiirta maca waxoodaba. Marka aad baan idin salaamaya, waan salaamaya, habeen wanaagsan insha Allah, bye bye.